Haddaad joogto waddamada muslimiintana, qaanuunkooda ma dhaafi kartid, waxaad ogtahay in lagu xidhay. Awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ama awaamir ahaa ama nawaahi ahaa, wixii Ilaahay uu kaa reebay, wixii uu ku faray, sideed ku tahay? Bal adigu isweydiiyo, anigu aan isweydiiye, weligay aniga oo fadhiya miyay dhacday inaan intaan dar Ilaahay xasuustay subxaana wa tacala ama lay wacday ilmahaadi inay ka qubatay? Qodobka afraad waxa weeyaan, qofku salaadaha shanta ah waa inuu ku xifdiyo, khaasatan ragga waa inuu ku xifdiyo jaamaca, waa inuu ku xifdiyo jamaaca, waa inuu ku xifdiyo. Cabdillahi bni Mascuud waa kii lahaa, ninka doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama isagoon wax saaranayn inuu tago uu hor istaago, ha xifdiya salaadaha jamaacada, maaragtay, ha xifdiyo, ha ku xifdiya masaajidda. Waxaa runtii cajaa'iba, nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam, xadiid saxiixa: man sallaa lilahi 40 yowman fii jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa kutibat lahu baraa'atan. Ruuxa 40 maalmood oo isku xigta takbiirat luulaa, takbiirat maarata ixraamka, imaamka la takbiirat ixraamsada dar Ilaahay, isagoo salaada Ilaahay subxana wa tacala u tukanaya oo salaadihii khamsa ahaa, shanta ahaa, laba shay baa loo qoraya. Waa labada shay aan raadinayna. Waxaa la siinaya certificates, shahaadooyin baa la siinaya, laba shahaado. Shahaado iminka qofku wuxuu ku farxaa PhD in la siiyo oo waxba tarin, waxay taraysaa waa in yar. Waxaaba laga yaaba maanta marka la siiyo berri inuu dhinto. Waxay ku farxaan shahaado jaamacadeed in la siiyo, waxay ku farxaan training uu qaatay certificate, maaragtay, shahaado in la siiyo, abaalmarin kale in la siiyo adduunya, way ku farxaan biniaadamku. Ilahay wuxuu yihi subxaan, nabigu wuxuu yihi sal ly slam, laba shahaado la siinaya qofka isagoo adduunyada jooga, oo waa maxay? Baraa'atu min annaar, ninkaasi naar geli maayo, hadduuna gelayna jannu gelaya wey. Hebel ninka la yidhaahdo naar xaaraan bay ka tahay, certificateka wuxuu haystaa isagoo adduunyada jooga ayuu shahaadada haystaa. Shahaado dugsigaan haystaa, shahaado jaamacadeed baan haystaa, PhD baan haystaa, two training aan haystaa. Ka warran ninka haysta isagu shahaaduu ku geli lahaa, maaragtay, uu naar kaga badbaadi lahaa. Anu waxaan haystaa shahaada aan naar ku gelin. Ka warran ninka adugu? Waa cajaayib. Taasi waa kow. Shahaadada kaloo la siinayaana waa baraa'atu min annifaaq. Cudur bini aadan gala cudurka ugu xun baa laga baryeelayaa oo laga dhaqaya oo laga nadiifinaya, oo qofkaa la tilmaamaya inuu beri ka yahay, uu nadiif ka yahay ninkaasi, inuuna munaafiq ahayn, oo carabkiisa iyo qalbigiisu inay isla yihiin, waxa uu leeyahay iyo waxa qalbigiisa ku jira inay isla yihiin. Saa daraaddeed salaada jamaacada waa in lagu ilaaliyo masaajidda oo jamaacada la yimaado, takbiirat alixraamna la isku dayo in ka hor la yimaado. Raggaynu doonayna inaan meel la gallo waa ragga odhan jiray 40 sannadood, taabiciintii, 40 sannadood nin qadaadkii maan arag ilaa iyo imaamka mooye, oo macnaheedu yahay waxaan ku tukanaya safka hore ilaa inaan musaafir ahay imaan xanuunsanaya mooye. Waa Saciid bin Musayib oo kale. Ragga qaarkood waxay 35 sannadood masaajidka banaankiisa la iguma aadaamin. Ma aha raggaasi xaas bay lahaayeen, carruur way lahaayeen, maaragtay, shaqooyin bay lahaayeen, adduunya ka kala daadsanayd, kama mashquulsanid adigu. Adduunyada joogtaabaa ka dhib yar tay maalintaa ay joogeen iyagu, adduunyada aad joogtaabaa ka dhib yar. Taasi waa mid. Lidaalika marka salaadaha waa inaan qaabka aan u ilaalino. Ta labaad waxa weeyaan, qodobka kale waxa weeye, qofku nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam: caynaani laa tamasuhum annaar, laba indhood inaynan naari ayna taabanayn, indho laba dad ah ku yaalla, laba noocoo dada ku yaalla inaynan naari taabanayn. Oo waayo? Waxa weeyaan caynun bakat min khashyat illaahi, waa ruux dar Ilaahay intuu Ilaahay xasuustay iyo cadamadiisa oo haybaddii Ilaahay subxana wa tacaala ay qabatay oo ka cabsaday Ilaahay subxana wa tacaala ooyey. Waa nin dar Ilaahay ooyey, cabsi Ilaahay ka cabsanay, haybe Ilaahay ka haybaysanay, muraaqabatullaahi, xubullaahi, nin la ooyey kaa wey. Bal adigu isweydiiyo, anigu aan isweydiiye, weligay aniga oo fadhiya miyay dhacday inaan intaan dar Ilaahay xasuustay subxaana wa tacala ama lay wacday ilmahaadi inay ka qubatay, ilmada inay ka qubatay? Taasi ma dhacday. Ta labaad, nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam maalinta qiyaame ee dadku ay dhididku maanshaynayo, ee cadceedda la taagan yahay, ee dadku ay rafaadsan yihiin, ee nin walba hooyadii iyo aabihii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii ka cararayo, oo qof walbaaba qofku jeclaa uu ka cararayo, maalintaas dad baa harka Ilaahay fadhiya iyagu oo maaragtay, halka dadka VIP da la fadhiisiiyo, dad baa iyagu halkaa fadhiya. Dadkaasi waa ayo? Se imika naaw hadda qorshahan bay kugu jirtaa inaad dadkaa ka mid noqoto. Waa rajul, waxaa ka mid ah rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, ruux Ilaahay xasuustay subxana wa tacala isagoo keligeeya, oo cadamadiisa xasuustay, weynidiisa xasuustay, abaalka Ilahay uu kuleeyahay xasuustay, taqsiirkiisa isagu iyo gaabintiisa xasuustay, isaga maaragtay meelka dhiciisa xasuustay, isagu siduu bini aadan ilaan waa bini aadan oo meel buu ka dhacaya, dabeetona ooyey oo ilmeeyey.
Kaana indhahaana naari taaban mayso, laakiin waxay u baahan tahay, iska ooyi kari mayside, qalbiga in la train gareeya buu u baahan yahay, oo qalbiga maaragtay tababar la siiyo buu u baahan yahay. Nafta oo la dahiro oo la hufo oo la nadiifiyo bay u baahan tahay. In laga shaqeeya bay u baahan tahay, in laga shaqeeya baahan. Adeer, haddii shaqo yar, shaado yar oo shaqo yar aad ku raadsanaysa, haddaad habeenne u soo jeedayso, qalbigana habeenne in loo soo jeeda mayan ahayn, si uu u ilmeeyo, si uu xaqaa'iqul umuur u arki karayo, adduunyadana xaqiiqadeeda ugu arki karo, aakharana xaqiiqadeeda ugu arki karo, mayan ahayn. Waxa weeyaan waxaa ku qodobka ku xiga waxa weeyaan waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa la ateeco wey. Qofku waa inuu naftiisa ku tababaro Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ateeco. Horta waxaan ku weydiiyey qaanuun, haddaad Yurub joogtana qaanuunka gaaladaasi ay dejisay, red traffic ma dhaafi karaysid. Ishaaradu markay cas tahay ay guduudan tahay dee ma dhaafi karaysid. Haddaad joogto waddamada muslimiintana qaanuunkooda ma dhaafi kartid, waxaad ogtahay in lagu xidhay. Awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ama awaamir ahaa ama nawaahi ahaa, wixii Ilaahay uu kaa reebay, wixii uu ku faray, sideed ku tahay? Ma suurtagal baa qofku intuu koob khamriga qaato inuu bisanka u qabtaa? Ma suuragal ba? Ma suuragal ba inaad macaasida Ilaahay aad yani inaad ugu dhawaato macaasida, inaad tahay Ilahay baan ugu dhawaanay? Qofku isagoo been sheegaya oo dadka xamanaya oo maaragtay oo dulmeeya oo dhulan la lahayn qaadanaya oo agoonta waxeeda cunaya oo dadka maaragtay suu dhanni ku samaynaya oo malaxun ka samaynaya oo qof walba tuhmaya oo salaadii ka seexanaya oo jamaacad ka seexanaya, muxuu yeelaya qofkaasi? Haddana qof wanaagsan isoo arka ka war, wuxuu la mid yahay qofkaasi qof khamri bisanka u qabanaya, ma garata, oo koob khamri cabayo, bismi illahi le, waa talaacub wey, waa talaacub. Lidaalika ruuxu hadduu doonayo imika hadda dee plan garee, hadda qorshee, plan garee, istiraatiijiyad waadixa hadda la imo. Xaggaad ku socotaa? Safarkaagan wuu dhammaan doonaa. Xaggee weeye final destinationkaagu? Xaggee baad ku dhammaan doontaa akhirkaagu? Adu ma jannaad ku socotaa mise naar baad ku socotaa? Bal isqiimee, adigu isqiimee. Imtixaanaadka hadda waxaan u fiirsaday jaamacaadka marka la galo, ardayda ay bannaanka soo istaagaan waxay odhanayaan imtixaankan labaan qaldaya, imtixaankan hal baan qalday, waxaan keenayaa A, waxaan keenayaa B, waxaan keenayaa kada, waxaan keenayaa distinction, mumtaaz, kada baan keenayaa, waan baasaya, waan dhacayaa, wuu isqiimeynaya. Adiga hadda u fiirso, jannada ma dadka gelaya maad ka mid tahay mise kuwa naarta sifooyinkeed baad leedahay? Soo inaad hadda isdaba qabata ma. Qodobka aan ku dhammaystiraya waxa weeyaan runtii waa la bari. Waa inaad Ilaahay barida jannada, aad Ilaahay barido inuu Ilaahay subxana wa tacaala ahli firdows ilaclaa kaa dhigo, waa inaad Ilaahay barido. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxa weeyaan Ilaahayna wuxuu nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina allaha xayiyun kariim yastaxyi idaa rafaca arajulu ilaa yadayhi an yarduhuma sifra khaa'ibatan. Ilahay waa ka xishoonaya, Ilahay waa xishood badan yahay, waana deeqsi, waa faxal Ilahay subxana wa tacaala. Qof miskiina oo bini aadana oo bashara intuu labada gacmood sidaa u taago in labadii lagu soo celiyo oo aan waxba la siinin, Ilahay taa waa ka weyn, waana ka xishood badan yahay taa, waana ka naxariis badan yahay. Marka Ilaahay weydiiso, Ilaahay subxana wa tacaala, idaa sa'altum allaha fas'alu firdows alaclaa, inaad firdows alaclaa dadkeeda ka mid noqoto oo dhaqankeedii lagu waafajiyo oo maarata ilantu ay kaa shubanto, taa maarata hadda ku ducayso. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun, waxa weeyaan waan dhowahay buu Ilahay subxana wa tacaala, waan dhowahay. Runtii waxaa la yaaba oo aad iyo aad u cajaa'iba in waxyaabo yaryar aan wakti badan iyo juhdi badan aan ku bixinno. Waxaan isweydiiyaa marka qaarkood, xataa waxaa cajiiba, war bal aan isku dayna xataa waxaan tukanay iyo salaadihii iyo zakadii iyo sadaqaadkii inaynaan siina, xataa inaan bixbixinin. Marka qaarkood waxaad la yaabaysaa dadka qaarkood baad soconaysaa muxuu ku ducaystay, waayo nin baad arkaysaa dadkao dhan baa xamanaya, been bay ka sheegayaan, way xamanayaan, way dulmeeyaan, balaayo dhan bay ku samaynayaan. Markaad eegto waxaad soconaysaa niyo ninkani muxuu ku ducaystay, waayo dee ninkani wuxuu qaadanayaa dad salaadood. Dad baa waxay ku leeyihin salaadeeda iska qaado, zakadeeda qaado, for free, bilaash u qaado, waxaad qaadataa maaragtay soonka aan soomayay qaado. Waxaad soconaysaa niyo ninka u duceeyey. Laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay shar u arkaan in qofkaa la xamanaya ama wax laga sheegaya ee la dulmeeyo in wax la yeela in loo arko. Runtiina waa caqli xumo qofku qofuu colaadinayo inuu jannada u diro oo uu salaadiisii siiyo oo uu zakadiisii siiyo. Marka bal waxaagana ilaasho saa janno ku geli lahayd. Qof walbowna nebigu waa kaa inoo sheego oo yidhi qof walbaa janno waa gelaya, ninkii la yidhaa ilaa iyo ninkii yidhaa anigu janno ma rabo umana socdo mooye. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala, halkaasaan ku joojinayna, Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo dadka jannada u shaqaystay, dadka naar laga badbaadiyey. Nebigu wuxuu sheegay in maalin walba oo Ramadaana dadka qaar naarta laga xoreeyo, Kulli yowm, maalin walba. Ilahay subxana wa tacaala kuwa naarta laga xoreeyahay naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.